Mas-uuliyiinta shirkadda Carafaad ee ka shaqaysa xajka iyo cumrada ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay kulan wacyigelin ah ugu sameeyeen xujay sanadkan u socota xajka, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar. Kulankan wacyigelinta oo ka dhacay Masjid Rawda ayaa xujayda waxaa la farayay acmaasha xajka, waxaana culimo kala duwan oo qaarkood kaxayn doona ay ku tababarayeen sida ay u gudan doonaan acmaasha xajka.
Waxyaalaha meesha ku jiro oo Ilaahay fadilay waxaa ka mid ah labada masjid, waa masjid Nabiyi sala Allahu alayh wasalam iyo Masjid Alqubaa. Ka Nebiga sala Allahu alay wasalam waa 1000 salaadu iyo wixii ka sii siyaadsan. Masjidu Qubaa Nebigu sabti kasta badanka waa tegayay. Qofka laba ragcadood ku tukaday nebigu sala Allahu alayh wasalam waa ka cumra, cumro qof soo cumraysta weeye. Marka meelaha madina waxaa ka mid ah qubuuru Uxud oo meesha lasu riiqdaya. Waxaa ka mid ah siyaaradda Nebiga sala Allah alay slam oo inaan inoo suuroobeyn inaan soo raacno. Waxaa ka mid ah sanad soo sheegay Quba iyo Baqiic ama meelahan qiblataynka iyo meelahan kale. Waxa hadda inagu waxayna ma jiro, sunnana ma aha, midna toona ma aha. Ninkii soo marana isagay jirtaa, laakiin waxaan aadaynaa meelaha ajriga leh, meelaha sharciga inoo tilmaamay, meelaha la ammaanay iyaynu aadaynaa. Sidaasaynu samaynaynaa insha Allah. Ani waxay la tahay inaynu maaragtay dib u ridanno wixii ku saabsan cumrada iyo xajka, inaan dib u ridanno, Madiina aan ka soo bilowno oo wixii aan odhan karno insha Allah aan idhaahno, bacdigeedna wixii hadhay mukhayamka iyo Maka iyo meelaha inaan ku tamiminno.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inagoo nabad ah Ilaahay inuu ina geeyo cibaadada iyo goobta khayr een u soconno, Ilaahayna inaga nabad keeno. Walaalayaal, waxaa la doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba si iimaan iyo waat waxa weye ku jira Alla ka cabsi cibaadada inuu gudan. Ilaahay nicmadiis wax walba hadda waa diyaarsan yahay cilmigii saynu waata waxaa weeye cibaadadaa u gudan lahayn. Waxaa la rabaa qof walba inuu ku dadaalo arkaanta, inuu barto xajka iyo cumrada, cibaadada Alle ku caabuda, Ilahay ugu dhowaanayo. Waa la fududeeyey, kutub waatay diyaarsan baysa, xataa Soomaali qof walba wuxuu waatay kutubtii waatay baa qoran, culimmadii baa inala socota, meel walba waatay culummo xajka iyo cumrada ka hadlaysaa laga helayaa, culummo ina hagaysa intaasoo sano. Waatay Sheekh Daahir, Allaha waatay hanoo xafidee, taariikhdu inooga sheekeyn waad maqlayseen, ilaa dhowr iyo toddobaatanka intaasoo sano waa xajinaya, ummadduu hagaya. Ilaahayna sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha caafiyo, arrimaheenna dhammaan Ilaahay ha fududeeyo.
Nabigu wuxuu saan u xajiye, u xajiye iga qaata. Xajku waa cibaado ku dhisan cilmi ee qof kasta laga rabo. Marka waxaan aad leeyahay in lagu dadaalo kelimaadka culimmada in laga faa'iidaysto. Waan dareemaya in badan baa ka faa'iidaysanaysa. Wax badan baan soo maray xujay xajkoodii aan aad u naxnay say u xajiyeen oo hadda ka sheekeyn mayno. Waxaa kalifay qofka hadduu ismoodo waxaan caadi ah, nin injineero 2 plus 2 is equal 4 yaqaan, haddii u qaato bahashaasna is equal 4 oo sacyigii 14 sacyi oo yidhahdo waa wareegiiba hal mar ka dhigo, waa khasaaraya. Waxaa kale marka walaalayaalo dardaarankeena waxaa ka mid ah aan ka faa'iidaysano kelimaadka culimo, Allahna waa anfaco. Ee Qur-aankana waa aragteen: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum albaab. Dadka caqliga laa lagu tilmaamo, dadka intay wax dhegaystaan wax ka faa'iidaystaan. Kuwa kale waxaa lagu tilmaama: waminhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Waa qof qalbi xiran, weligaa wax u sheeg. Xujayda lagu tuhumaayo qalbi xirnaan, qalbi fiican baa lagu tuhumaayo. Ilaahayna waafajiyo khayrka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.